Barakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo dhammaantiina. Waan u mahadcelinayaa walaalaha Guryeysamo, idinka dhammaantiina. Wixii muxaadarahde waa la idiin sheegay. Ninbaa waxaa jiro walaalkiis wuu waaniyey, wuu aqli celiyey, waxbuu u sheegay, waxbuu u sheegay, waxbuu ka qaadan waayo. Markaas wuxuu ku yidhi, luuqad wuxuu ku hadlay ama lahjada Raxweenka, wuxuu ku yidhi: "Walaalkaygiiyo, warninkii dhamaaye, welina waybaa ka teegantaa waddadii naarta. Walaalkiiyo, warkan waan kuu dhameeye, laakiin weli waxaad ku taagan tahay waddadii naarta aa ku aadi lahayd." Yacni muxaadar wax badan waa laidiin sheegay, haddii wacyigelin dhanka waxbarasho hadday tahay, dhanka xijaabka, dhanka is-asturka, dhanka waxba, dhan walba waa laidiin sheegay. Waxaa loo baahan yahay bis inaad ku waada qaadataan, inaad intii la idiin siiyey inaad dhaqan gelisaan. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal aayad markii la baro waxay dhihi jireen: "Aayad kale maanan ku dari jirin ilaa aayaddan aan dhaqan gelino." Soomaali waxay tidhaahdaa: "Hadal badan waxba ma taro." In wax laiskuu sheegay. Hal faa'iida idin sheegaya: saddex shay isku darsada horta: alxijaab waaltacliim wa cizatu nafs. Saddexda shay haddaad isku darsataan, guulaad gaaraysaan fi dunya waalaakhira. Alxijaab waaltacliim wa cizatu nafs. Xijaabka kan aad wadataan, idinka xijaabka ma dareemi kartaan, laakiin ajaanibta ayaa dareemi karo. Iska dhaaf wax kale, maalin oo Kacbada joogo ayaa qof dumara sii baxay, yacni tawaafka meesha la tawaafayo, qof dumara sii marayo. Nin baa isla fadhinay Carab ah, qoraxda zaa'id ay u kululeed, qofka lama fiirin karo, markaas saxankaa fadhis. Markaas ninkii wuxuu ugu yidhi: "Haadihi Soomaaliya, middan waa Soomaali." Waxaan ku yidhi: "Maada taqsud?" Wuxuu yidhi: "Gabadhaan socota waa Soomaali, ma arkin miya?" Waxaan ku yidhi: "Ma arkin, seed ku garat?" Wuxuu yidhi: "Xijaabkeedaan ku gartay." Waa Kacbadii la tawaafayo wey. Dumarka meesha xijaab ma qaataan. Xijaabka uu dadka qaato waa Nigeria iyo Soomaaliya. Qofka hadduusan Soomaaliya, 100% Soomaalida ugu badan oo maxaa la xijaabkaas qaata Nigeria soo raacdo, maasha Allah ah. Marka xijaabka sharafaad ku leedahay, xijaabka qaata marka kuwaad. Laba, tacliimtana barta. Ma hada xijaab, xijaabka muxuu yahay, waayaad u wadataa xijaabka, baro. Saddex waa cizatu nafsi. Warka waan soo ka koobaya. Cizatu nafsi waxaa la yidhaahdaa xijaab aad qabtaa, waa taqaanaa wuxuu yahay, Ilaahay kugu farad yeelay, cayayaanka kuma siiraayo. Maanta waa taqaanaa baraha bulshada waxaa ugu badan gabdhaha xijaabka tagay, caan ah, meel walba lagu soo dhaweeyo, si walba meel lagu xayeysiiyo, wax walba loo sameeyo. Cizatu nafs waxaa la yidhahdaa nafsada inaad ku kalsoonaato, qoftaas inaad ka sarrayso, waayo xijaabkay tuurtay, Ilaahay ku caasisay, ummadday fidnaynaysaa, yacni jirkeeda lagu ganacsanaya. Adiga maadaama xijaabka aad qabto, xijaabku wuxuu yahay in aad taqaano, cizatu nafs ay kugu jirto oo in xijaabka aad ku sharaf badan tahay, Ilaahay sidaan kugu jeclahay, Nabi Maxamed sidaan kugu jeclahay, waalidkaaga, dadkaada, qaraabadaada, tolka ay saan kugu ammaanayaan, cayayaanku kuma siiraayo. Laakiin haddaad is tiraahdo horaa loo socda, hore u soco, gabadhii xijaab dhigto haddii meel lagu soo dhaweeyo, xaflad lagu soo dhaweeyo, waddan lagu soo dhaweeyo, wax loo qabanayo, milina gaarta la leeyahay, waxyaalo badan loo sameynayo, adiga waxaa kugu dhalanayo waxaan ma adiga samaysatid. Hadda maanta qof dhalinyaro haddaa tirahdo waxbaro, kaa yeeli maayo, sababtoo ah qofka 2 sano wuxuu ku jiraa baraha bulshada, xumaan walba soo dhigaya, berri caan oo noqonaya, lacag oo yeeshanaya. 12 sano maxaa wax baranaya kule, ana lacaga u socdaay, magacan waan ka sameynaya, lacagna waan ka sameynaya. Yani hamigooda kuma jiro rida Allahi, Ilaahay raalli ahaanshiis kuma jiro. Qaliil maa, aad ba u yaryihiin. Gabdhahan waa taqaanaa maanta baraha bulshada, idiin sheegi maayo. Gabar walboo qaaban waa la soo dhaweeyaa, waa la ixtiraamaa, waddan heblaha joogtaa, nimanaa la safartaa, hoolaa lagu wacaa, xafladaa loo dhigaa, nimanay ayadee wada niikiyo, waxaa la nooc walba loo sameeyaa. Marka saddexdaas ku darsada, xijaabkiina qaata. Marka koowaad, Ilaahay qof aa ka jeceshaa maa jiro? Ilaahay adoo raali galayna cayayaan bini aadam waxaad ku fali. Nabi Maxamed qof aa ka jeceshaa maa jiro? Nabi Maxamed waxaan yidhi: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika." Fariintii nabiga laguu soo dhiibay, Ilaahay kuu soo diray, haddaad baabi'iso, tan kale aa qaato, ka waran cayayaanka? Ma soconayso. Waa inaad fikirtaa. Marka xijaabka qaata, tacliimku daro. Marka idin leeyahay xijaabku waa wadataana, Xijaabka aa wadataan muhiimadda uu leeyahay, meesha uu taagan yahay garta, cisatu nafsa idin gelaysa. Markaas Ilaahay qofku xidhana yani qof khaldi kara malaha. Aad baa idin salaamay, Allah idin barakeey.